Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa 10kii maxbuus ee ugu yaabka badnaa adduunka, hadday tahay xagga muuqa iyo ficilada ay sameeyeen intaba oo aada loola tacajabay. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin muuqaalka, sidii inoo caadada ahayd, fadlan riix buttonka like kuna soo biir channelkeena Baaldahab TV. Mahadsanid. Hadda iyo muuqaalka. Ninka 10aad waxaa la yidhaahdaa Dracula Teeth. Waa ninka ilkaha cabsida ah lahaa, 45 jir u dhashay waddanka Maraykanka. Waxaa loo aqoonsaday ninkii ugu nasiibka xumaa adduunka abid, uguna foosha xumaa ee laga yaabay muuqaalkiisa. Waxa uu lahaa weji aada u bedelan oo ku cabsi gelinaya haddii aad si fiican u eegto, waxaana marar badan lagu xidhay dembiye ka dhacay goobihii uu deganaa. Dembiyadaasu ma ahayn isagu qaar uu geystay, balse waxay ahayn qaar loo aaneeyey marka la eegay muuqaalkiisa iyo afkiisa sida uu samaysan yahay. Afkiisa waxaa ku yaalla keliya afar iligoo qura, laba dhoolood iyo laba goosoo dambe oo keliya, waana sababta vampire-ka ama dadka dadka cuno loogu aaneeyey. Balse isagu wakhtigaa waxa liya wax dilahu uu geystay ma aysan jirin. Keliya waxaa u soo jiiday muuqaalkiisa iyo afkiisa sida uu samaysan yahay oo lagu meliyey vampire ama dadka dadka dhiigga ka dhuuqa. 3 bilood wax ka badan oo ku jiray jeelka, waxaa rumowday qayb ka mid ah arrimihii loo filayay. Kadib markii uu jeelka kasii maqnaa 4 casho, waxaa habeen lagu qabtay isagoo sita mindi dhiigle. Taa ayaa buunbuunisay korna usii qaaday dembiyadii lagu aaniinayay ee loo filiyey, waxaana ku sababsaday in jeelka dib loogu celiyo laguna xukumo 3 sano iyo badh xadhig ah. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd ninkan? Mase odhan karnaa ninkan muuqaalkiisa iyo wejigiisa ayaa nasiib xumada ku riday oo ku kalifay dembiye aan ku caddayn in lagu qiro oo jeelka uu ku galo? Nambarka 9aad, Horned Criminal. Waa nin lagu magacaabo shaydaankii geesaha lahaa. Waa mid ka mid ah dadka ugu halista badan waddanka Maraykanka. Waxaanu dilay saddex qof oo kala duwan waqtiyo aan sidaa u kala fogeyn. Weliba waxauu ku dilay mindi. Sanka waxaad mooddaa inuu ku leeyahay geese aada u dhaadheer, halka foodana uu ku leeyahay burburro iyo nabarro aada u waaweyn. Dad badan ayaa ugu yeedha ninkan shaydaankii geesaha lahaa. Wuxuu aada u isticmaalaa tattoo-ga noociisa kala duwan, waxaana astaan iyo calaamad u ah calaamadda 666, waana astaanta ugu weyn ay isticmaalaan dadka murder-ada ah, budhcadka, gangs-ka iyo dhammaan dadka drugs-ka qaada, oo ay dhammaantood ka siman yihiin dembiyada iyo mukhaadaraadkii xumaanaha ay ku calaamadsan yihiin. Isaguna waa mid ka mid ah dadkaas. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey ninkan inuu afduubtay shan qof oo aada u kala duwan, oo qaarkood ay ku sugnaayeen guryahooda, qaar meherado iyo store ay ka shaqaysanayeen, halka qaarna uu ugu dhacay gurigooda laftigiisa. Sidaana wuxuu ku kasbaday xabsi daa'in jeel ah iyo inuu weligiiba jeelka ku jiri doono kuna dhiman doono. Ilamaa naftu ka bixi doontana halka ayuu ku jiri doonaa. Waana sida ay u astaystay maxkamadda iyo dhammaan xukuumadihii dembiyadiisa soo oogay. Weligiina halka ayuu ku jiri doonaa, wuxuu ahaan doonaa qof dembiila ilamaa uu ka dhimanayo. Haddaba maxaad ku qiyaasi lahayd daawada ninkan? Nambarka 8aad waxaa la yidhaahdaa Ugly Pervert, foolxumadii galmada badnayd. Waa nin waxa magacan loo bixiyey ama lagu asteeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey wax ka badan 15 dumar oo uu kufsi kula kacay hadhcad, waxaana xataa kaamiradu qabatay isagoo xoogaya gabadh haysatay dukaan, taasoo ku iibinaysay meel magaalada ka mid ah alaabooyinkeeda tafaariikhda ah. Waxaana lagu xidhay wax ka badan 10 jeer arrimaha noocaasa. Noloshiisa intii u badnaydna wuxuu ku soo qaatay behind the bars ama afarta derbiya jeelka dhexdooda. Mana aha wax kale ee waa cudurka uu qabo oo ku kaliifaya inaanu gabadhna dhaafin. Haddaba dhacdadii u dambaysay uguna yaabka badnayd ayaa ahayd inuu isku dayo inuu xoogay inan yaro 14 jir ah, taasoo joogtay gurigooda xilligaa. Cidina wakhtigaa kamay filaynin inanta yar in la hungurayn doono, maadaama ahayd qof yaro carruur oo aanu qalmin waxaas. Nasiib wanaagse waxaa laga maqlay qayladeeda, waxaana ka soo gaadhay dadkii aaggaa ka dhowaa. Wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiinse waxaa duubay kamaradaha CC kaamirada, kuwaasoo si kadiisa wejigiisa iyo dhabarkiisa muuqaalkiisoo dhan u duubay. Master Foolxumo waxau isku dayay inuu baxsado, laakiin gebi ahaanba ninka arrinkiisa waa lasoo afjaray markii ay kamaraduhu duubeen, waxaana fashilmay brograamkiisii oo dhan. Maadaama faylal badan iyo dembiyo badan oo hore jiilka ka yaaleen uu ahaa qof caanana, waxaa fududaatay in si deg degle loo soo qabto, dibna loogu tuuro jeelka mar kale, waxaana lagu xukumay 50 sano oo xadhig ah. Haddaba daawade, ma aaminsantahay ninkan marka 50-kaa sano usoo dhammaato inuu ka dhammaan doono cudurka dumar eryadka iyo raadinta mar walba gabadhu kufsado ama u galmoodo? Ma aaminsan tahay inuu brograamkaasoo dhan ka takhallusi doono uu iska dhaafi doono?
Mise halkiisa ayuu kasii bilaaban doonaa talow? Ninka xiga waxaa la dhahaa Charles Dion. Waxuu caan ku yahay qoortiisa mucjisada ah ee uu dadkao dhan kaga duwan yahay gebi ahaantoodba. Waxaana lagu qabtay dhowr jeer gudbinta drugska iyo xashiishaadka kala duwan, kiniinada dhammaan drugska ah ee aadka u halista ah, taasoo uu ku rasaasiyey ciidamo aad u kala duwan, weliba qaar badanna wax ku yeelay. Marka la is yidhaahdo soo qabtana, wuxuu ahaa qof aan isdhiibin ee wuxuu isku dayi jiray inuu dagaalamo ilamaa dhammaadka si uu uga badbaado xadhigga iyo dembiyada meeshaa ka socda. Wuxuu dhashay gobolka Florida ee Maraykanka. Wuxuu samaystay kooxo iyo dad la gudbiya drugska oo isaga oo kale ah, dhammaantoodna xashiishada iyo waxaa ka shaqeeya. Waxaan u kala gooshi jiray oo alaabtiisa u kala rari jiray Mexico iyo inta Maraykanka u dhaxaysa. Markan waa ay soo dhaaftay meelihii wax ka iibin jiray iyo drugskii uu kala gudbin jiray waddamada. Waxaanu isku dayey maxaabiista jeelka inuu ka iibiyo kiniin kala duwan, kuwaasoo emotionally qofka dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo dhiiggiisaba kor u qaadaya, ahna mukhaadaraad aada u khatar ah. Waana drugs lagu mudayo xididada dhiiggaaga si ay u qaataan. Muddo bil ah haddii aad isticmaasho ama wax ka yarna, waxaad la qabsanaysaa inta noloshaada ka hadhayba. Waxaanu dhiiggaaga ku jiri doonaa ilaa aad ka dhimanayso. Daqiiqad kastaoo noloshaada ka midna waxaad u baahanaysaa in lagu siiyo ama lagugu mudo. Waana mid ka mid a drugska ugu xunxun adduunka abid. Waxa uu sidoo kale kiniinkiisii u kala raray waddamada Mexico iyo Maraykanka, waxaana lagu qabtay xuduudaha intaa u dhexeeya. Kadibna waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Ninkani wuxuu ahaa nin ku caana drugska iyo waxyaalaha xashiishaadka ah ee qofka maskaxdiisa dooriya. Haddaba daawade, weligaa ma aragtay qof kiniin lagu mudayo dhiiggiisa ama drugs injection ahaan u isticmaalaya si uu u bedelo dareenkiisa iyo maskaxdiisa, kana dayiyo balwad iyo waxyaala oo u bartay qalbigiisa iyo maskaxdiisu, sidaana ku qaadanaya cocaineka iyo waxyaalaha lagu mudo? Fadlan daawade, haddaad ka heshay muuqaalka, riix buttonka like, kana mid noqo asxaabteenna oo ku soo biir channelkeena Baaldahab TV. Ninka lixaad waxaa la yidhaahdaa Squashy Nose, ninkii sanka burbursanaa. Ninkan waa mid dadka kaga caana sankiisa aadka u burbursan. Da'diisu waa 45 jir. Inta ugu badan wuxuu ku soo qaatay jeelka noloshiisa, kadib markuu ka ganacsaday waxaa loo yaqaano cocaineka oo aada u halis ah, kana mid a drugska halista ah ee khatarta ah. Markii uu isticmaalay hablo yaryar jidhkooda inuu ku mudo, wuxuu isku dayaa inuu tuuqaso inuu ku mudo hablaha yaryar jidhkooda. Kadib markii ay suuxaanna uu qaado uu geeyo guri ku yaalla Florida oo aada uga durugsan markaas, halkaasuu kaga ganacsaday jidhkooda, wiilal fara badan oo joogana ay ugu qabtaan shaqooyinka noocaasa. Marka drugskii suntii uu ku muday inanta ay kasoo caafimaadda, indhaha kala qaadana, waxay la kulmaysaa foolxumada dhacday iyo sida loo galay. Intaa kadibna waxa u soo bandhigayaa inay iska joogto, ay u fiican tahay inay la noolaato iyaga, uuna siinaya lacag khayral macquula. Muuqaallo fara badanna uu ka duubay oo uu ka hayo. Haddii ay isku dayda inay baxsato ama ka carartana, muuqaaladeeda uu baahinaya, halkaana ay foolxumo intaa kasii weyne ka raacayso. Booliisku waxay isku dayeen ninkan inay qabtaan wakhtiyo badan, balse kumay guulaysan wax badan arrinka, sababo la xidhiidha xariifnimadiisii khiyaanada uu sameeyey oo khayral macquul ah. Markii uu arkay inuu fashilmay qorshihiisii koowaad ee ahaa inuu dumarka jidhkooda ka ganacsadana, oo ay ciidamadu soo ogaadeen positionka iyo meelaha uu degan yahay, waxa uu bilaabay iibsiga iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee dalka la soo gelinayo ama laga sii saarayo. Waxaanuu caan ku ahaa ninkan uu kaga duwanaa dadka sankiisa aadka u burbursan ee aadka u foosha xun leh iyo salxanyaha aadka u waaweyn aan cidina lahayn. Aakhirkiina waxaa lagu xukumay 45 sano oo xadhiga. Haddaba daawade, sidee aad u aragtaa ninkan, shaqooyinka uu qabanayay iyo habdhaqanada lagu xidhay? Mase u qalmaa in 45 sano lagu xukumo? Adigu si haddaad xukumi lahayd, maxaad ku xukumi lahayd? Qofka xiga, ninkan wuxuu ku dilay gabadhiisii waxaad ii dhashay wiil aad u fool xun. Dabcan isagu waa qurux badnaa, waxaanuu guursaday gabadh qurux badan si ay ugu dhashay ilmo qurux badan sidiisa oo kale. Maalin ayaa iyadoo meel maraysa ay meel ku dhacday, waxaana wejiga ka soo gaadhay dhaawac aad u fara badan iyo burbur saa'ida oo bedelay gebi ahaanba muuqaalkeeda. Waxaana uu siiyey lacag ay isku dhaydo islamarkaana isku qurxiso xataa meelo badan oo jidhkeeda ah. Waxaanu siiyey $120,000 si ay dib isugu hagaajiso, balse nasiib darro ilmihii caloosheeda ku jiray ayaa u dhashay. Waxaanu noqday mid aad u foolxun oo ugly baby ah. Aad ayuu uga xumaaday, waxaana halkaa ka dhacay muran aad u fara badan. Wuxuuna yidhi: "Anigu maba dhalin ilmahan ee ii sheeg meesha aad ka keentay iyo cidda dhashay."
Aflagaadooyin iyo buuq fara badan ayaa dhexdooda ka dhashay, waanay isku dhaceen. Taas ayaana sababsatay inuu dilo gabadhiisii. Hadda u jeeso, waxa uu ku dilay: "Waxaad ii dhashay ilmo yaroo foolxun." Haddaba daawade, ma aragtay weli habdhaqan noocan ah qof qofkiisa ku dila? Maxaad se ku tilmaami lahayd? Qofka afraad, worst tattoo ever, ninkii ugu tattoo-ga xumaa abid. Ninka waxaa mid si fool xun oo aada u daran u marsada tattoo-ga, isagoo adeegsanaya wejigiisa iyo gebi ahaanba jidhkiisa, caarada iyo dhammaan bahalaha hoose uu ku sawirayo muuqaalkiisa oo dhanba. Xataa ma uu dhaafin wejigiisa, waxaanu ku sawiri jiray caarada, bahalaha hoose, goodadooyinka iyo waxyaalo la mid oo aada looga damqado in lagu sawiro jidhkaaga. Waxaanu heer ka gaadhay tattoo-ga iyo sida loo marsado gebi ahaanba iyo nooc kasta oo ka mid ah tattoo-ga inuu isticmaalo. Waxaanu tattoo-ga uga baxay kumanaan kun oo dollar si uu gaadho mowqifkiisa tattoo marsadka. Maalin ayuu soo duubay muuqaal oo kaga hadlaya barhiisa bulshada, isagoo le: "Qofka sideedoo kale u soo marsada tattoo-ga waxaan siin doonaa $100,000." Waxaanay dhab ahaantii ahayd mid prank ah. Waxaana jiri dad badan oo marsaday si qaldan, xataa wejigooda ku sawiray godaadooyin iyo bahalo laga yaqiiqsoodo, balse waxa uu sheegay inay tahay arrintaasi gebi ahaanba prank. Dad qaar ma ay haysanin waxay iskaga dhaqaan tattoo-gaas, maadaama waa noocay qaaliga ahay oo ay iska jari kari waayeen. Niyad jab fara badan iyo depression fara badan oo ku dhacay, qaar badan ayaa isu dilay arrinkaas, taasoo ku kasbatay inuu ku galo jeel, maadaama uu isagu eersaday dadka nafahooda, sababihiisana ay isu dileen. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd prank-iga noocana uu sameeyey ninkani? Miyaad see u aragtaa inay xaq tahay in lagu xidho arrimo noocaasa, qof baa isu dilay adiga hadalkaaga dartiisa? Qofka saddexaad, Big Chin Man. Ninkan waxaa loo aqoonsaday ninkii abid ugu camanka waaweynaa. Wuxuu sidoo kale ah ninkii ugu cuslaa ama ugu weight-ka badnaa dadka, maadaama weight-kiisu gaadhaya ama culayskiisu 193 kilogram. Ilamaa loo aqoonsaday barxamdo uu sidii dumarka u ekaaday, uu yeeshay shaashkii dumarka oo kale ama shafka dumarka oo kale, oo ay dadkao dhani soo qaateen iyagoo ku dheeldheelaya remember. Meel walbana muuqaalkiisa lasoo dhigay sida uu ekaaday. Waxaa laga fidiyey oo laga sameeyey cajalado yaab badan kadib markii lagu sawiray oo laga soo qaaday ninkan inuu yahay rah yaroo biyo ku jira ama sidoo kale biyo ka dhargeyba. Ma garanaysaa horta rahaya waxaan kaala hadlayo? Waxaan u jeedaa xawayaanka ku nool biyaha oo loo yaqaana rah. Kaas ayay dadku usoo qaateen tusaale ahaan ninkan, waxaana lagu xidhay inuu cunay xoolo aada u fara badan, taasoo ahay dembigii ugu weyneyd uu galay ninkan ee uu ku galay jeel, kadib markuu iska daaqay kumanaan kun xoolo gaadhaya. Hudheello uu iska galay, waxaanu cunay wax aanu iska bixin karaynin, lacag gaadhaysa $4,000, mana u haysanin wakhtigaa. Taas ayaanu ku galay xabsiga, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xadhiga. Haddaba daawade, sideed u aragtaa arrinka? Mase aragtay weligaa qof cunto lagu xidhay oo jeel u galay? Qofka labaad, Too Ugly for Crime. Dembilahan ayaa caan ku ah dhagaha sida bakaylaha oo kale ah. Waxaan u dhashay Manchester United ama Boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale dembigii uu galay ee lagu xidhay ayaa ahaa inuu soo galay bangi, islamarkaana uu baaskoolad ku qabtay dadkii gebi ahaanba joogay meesha, shaqaalihii goobtana uu ka wada dhigay hands up, taasoo u diiday inay dhaqdhaqaaq yar sameeyaan. Kadibna uu gacanta ku shubto oo uu qaato kala wareegay 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanu caan ku ah dhagaha sida bakaylaha oo kale aadka u dhaadheer, wejiga mila naxariista iyo sidoo kale salxanyaha iyo foodan foosha xun leh. Ninkan ayaa noqday dembiile aada u weyn. Intaa kadibna waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga, waxaana lagu soo eedeeyey dembiye badanoo noocaas oo kale ah, isagoo qirtay xataa mar walba inuu dhakada ka saari jiray baaskoolad dadka dukaamada haysta iyo hadba cidda wax u filayo, taasoo la dheeraatayna ay keentay bangiyada inuu xataa u soo dhaco, sidaana ay kamaradaha CC kaamirada ku duubaan wejigiisa laguna soo xidho. Master Dhago waxuu ballan qaaday haddii laga sii daayo xadhigga jeelka inaanu mar dambe samaynayn arrimaha noocan oo kale ah, sidaanuu ku joojinayo gebi ahaanba. Haddaba daawade, ma aaminsantahay ninkan inuu joojinayo quraabadka noocaas iyo arrimaha noocaas haddii laga soo daayo jeelka, oonu mar dambe ku noqonayn waxyaalaha uu samayn jiray? Muuqaalka xiga, kiiskii la magac baxay 911 Ugly Mugshot. Gabadhan ayaa gashay kiis aada u weyn kadib markay samaysay inay goobaha lagu sameeyey qurxinta dumarka iyo sida make up-ka Ay ka iibiso daawooyin dilaya wejiga dumarka oo wata kiimika aad u halisa oo khatar ah, halkaasoo qaar badan ay ku waayeen wejigoodii iyo quruxdoodii una ekaadeen habro. Waxay hawada gashatay nambarka khaaska ah ee 911, kaasoo kiiskeedoo dhan uu caan ku noqday, sidoo kalena badeecooyinkooda iyo dhammaan barnaamijyadeeda oo dhan dusha lagaga calaamadiyey. Waxaanay ku galaafatay daawadeedan dumar fara badan, maadaama ay ku jirtay dawada sunta ah ee aadka u dilisay wejiga, taasoo gebi ahaanba qofka ka dhigaysa qof gaboobay muddo yar. Waxayna sidaa ku galaafatay hablo yarar oo aad u qurux badnaa, iyagu u ekaaday cajuusul qaabiriin ama islaan laga subxaanalaysanayo. Anaaba ka cabsaday, subxaan Allah, muuqaalkooda. Bal qiyaas gabadh yaroo aad u qurux badan ood guursatay oo lacag siisay weliba si ay isu soo qurxiso, kadibna kugu soo muuqatay iyadoo islaan gaboodo 70 jira u eg. Hay soo mareen dhee. Maxaad ugu jawaab lahayd gabadhaada oo aad u qurux badan, weliba xoogaa shilmaada kaa qaadatay si isu soo yar hagagaajiso, kugu soo noqotayna iyada oo laga naxayo wejigeeda amaan cid eegi karaynin, duduubka iyo caddaanta iyo midabada isku dhex jira? Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee, kuna soo bir channelkeena Baaldahab TV si aad uga hesho muuqaallo xiiso badan oo kale oo kuwan uga sii qurux badan, aadna uga qiimo badan, oon kuu soo xuli doono insha Allahu tacaala.